Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo, mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqi uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliya waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimada u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aada ku qancisaan inuu oggolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorti baan hadda arkaynaa, maaragtay, oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagiskiisaan ka aqaan. Haddana nooma muuqataba rabitaan in dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhisaayo, meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sixitaankaa ka qayb gelaysaan? Aniga intaasoo su-aasheed.
Mudan madaxweyne, kama agdheeri Cabdiqaybdiidtiisa, isku dariiqaan nahay. Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi, gobollada kaloo laga yimidna kama rabiyo, oo hadda cidna ku eedmayno, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto on waktiba lagu waktigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina hawsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee, inaad saas ogaatiin rabnaa.
Dareenkii Cabdiqaydiid iyo Xaaji Muuse Suudi iyagana runtii waa ku mahadsan yihiin. Waa fiican tahay arrimaha Soomaaliya in baarlamaanada lagu xaliyo, waayo baarlamaanadu inta badan waa meelo open ah oo aan niqaashku uu furan yahay. Saasaana daawada ku jirta, sidaasaana dhaqanka Soomaalida ahaan jirta in geed la isugu yimaado oo la wada hadlo. Dabcan Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo, oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxday, oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii waktiba siinay Oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo sameynayno, maxaa yeelay maanan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan tala ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa anagu runtii qabnay. Waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku idhi shirkii kaa ka horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodoo dib u dhaca buu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii waktigu ku yaryahay oo usbuuc dib loo dhigo oo hawshaas la soo xalinayo, waxba naga carari maayaan, shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa. Haddee markii dambe waxaan u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadooda sarena waxay yidhi, "Oday, maxaa keliya kaa qaylisiinaya, maa caadi iska dhigtay, warkaasaa beryahan batee." Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxadeedu. Hadda waxaan u imid waxaa idhi tan malaha ma rabaan nimankuyo, bes ka gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahashi aad danaynaysaan, hadda codkiina si fiican loo maqlo. Waa mahadsantiin.